Mar kale is maqlan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya telefishinka Universal magaalada Muqdisho, barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, maanta magaalada Muqdisho waxaa kulamo ku yeeshay xubnaha beesha caalamka iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, waxaana lagaga hadlayay sidii uu qabsoomi lahaa shirka guud ee lagaga hadlaya arrimaha khilaafaadka doorashooyinka. Waxaa muuqda in isu soo dhowaasho ay muuqato, waxaana xubnahaasi maanta halkaa tegey ka mid ahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoona ay joogeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, ugu horeeyo danjiraha xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey wakiilka u ah Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa la iskula soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadyada ka jira, waxaana muuqata in la dhiraandhireeyey sidii uu u qabsoomi lahaa shirka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada ee arrimaha khilaafaadka doorashooyinka looga hadlayo. Waxaa jirtay in caawa ilaa iyo galabta uu qabsoomo shirka ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, welina ma dhicin. Khilaafka doorashada halkiisii ayuu taagan yahay, laakiin waxaa muuqata in beesha caalamka ay waddo dadaalo Soomaalida ay iskugu soo jiidjiidayso si ay u fadhiisato islamarkaana laga wada hadlo arrinta khilaafaadka doorashooyinka. Haddaba xaaladda xaggee bay ka xun tahay? Maxaase xal ah haddii lays afgaran waayo sida haddaba jirta? Maxuu xaalka ku dambeynaya? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Cabdinuur Daahir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, cilmi baare ah, saxafina ah, waxna ka qora arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qadka Skype-ka magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayuu si toosa ugu jiraa, barnaamijka ayuuna nagala qaybgalaya. Cabdinuur Daahir, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis, salaam.
Shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo xubnaha beesha caalamka ee Soomaalida in badan kala soo hadlaya ee aaladaha maqalka iyo muuqaalka ee doonaya kana codsanaya inay kulmaan, maxaa kaaga baxay intii aada la socotay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku taxan Universal TV iyo shaqaalaheeda. Intaas kadib, waa war arrin ugu farxa waaye in la sheegayo in isu soo dhawaasho ka dhacay, muxuu ahaay, wadahadalkii dhex maray maamul goboleedyada madaxdooda maanta iyo madaxda beesha caalamka xerada Xalane ku dhex maray, taasoo la sheegayo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland inay ka tanaasuleen ama ka tageen dalabkoodii hore oo ahay kulanka dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ay ku sheegeen Farmaajo inuusan shirka guddoomi doonin oo loo aqoonsan doono madaxweyne hore, sidoo kalena ay kasoo qeyb geli doonaan shirka qeybo kamid a madasha Badbaado Qaran lagu magacaabay ee mucaaradka u badan iyo maamul goboleedyada labada ah. Marka waa arrin wanaagsan. Hase ahaatee, sida aad sheegtay, waxaa muuqda weli in khilaafkii doorashada uu halkiisii taagan yahay. Beesha caalamka ayaana pressure xoog leh ka waday, u kala dab qaadaysay labada dhinac waayadan oo dhan. Sidaan ogsoonahay, waxa markii madaxda Soomaalidu ay ku guuldaraysteen inay iskood khilaafka u xaliyaan, in ay codsadeen qaarkood in madaxda caalamku ay soo dhex gasho oo macnaha dhexdooda ay isfahmwaa fara badan iyo is-aaminaad la-aan ay ka dhalatay. Marka beesha caalamku waxay u muuqataa mid xoogaay hadda kor usoo qaada madaxeeda, sababta ay tahay 4-tii sano ugu dambeysay dhibaatooyinkan ay socdeen marba markii ka dambeysay soo taraayeen, beesha caalamku waxay u muuqatay mid indhaha ka daboolanaysay oo faraha ka laabanaysa. Laakiin hadda waxaa muuqata beesha caalamku inay kaalin ka cayaarayso lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaybta taabacsanayn dowladda. Hasaate Cabdicasiisow, waxaa xusid mudan in Soomaaliya taariikhdeeda casriga ah ee kasoo bilaabatay 2000 ilaa haatan ay tahay markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed waktigeeda uu dhaco, baarlamaankii waktigiisa uu dhaco, ayadoo doorashana aysan jirin, heshiis doorasho lagu gaarayo laisku waafaqsanayn uusan jirin, taasina ay hor sababtay ama keentay khilaafkan iyo waxaan ma aragtay isaasiyaasigan faraha badan.
Waayahay, suuragal ma tahay maalmaha oo berito ay ugu soo horeyso in dhinacyada Soomaalida oo ay markaasi dibad joog ay ka yihiin kulamadooda beesha caalamka inay Xamar ku kulmaan, maadaama maalmo aada u fara badan lays hor fadhiyo waxbana ay qabsoomi waayeen?
Waxaan is leeyahay waa suuragal maalmaha soo socda in la kulmi doono. Waxaan ogsoonahay beesha caalamku iyo qaarkood inay soo saareen iyo wasaaradda Maraykanka, muxuu ahaay, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, inay beri dhexdaasa soo saareen isbuucii tegey in madaxda Xamar joogta ee maamul goboleedyada iyo federaalka midkoodna uusan Xamar ka tegi karin ilaa heshiis laga gaaro, oo ay dhaheen ma ogolin in hadda kadib la kala tago, crisis iyo maaragtay caqabada la gala. Marka waxa un loo fadhiyaa hadda in lais arko. Waxaana la rajeynayaa haddii madaxda dowlad goboleedyada caawo iyo ra-iisul wasaaruhu ay is arkaan ama beri subax, in kadibna loo fadhiisto shirkii oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo qayb galo, sidaasna lagu macnaha khilaafka lagu xaliyo, ayadoo beesha caalamku ay korjoogo ka tahay ama damaanaqaad ay ka tahay heshiiska la gaari doono.
Dadka qaar ayaa isweydiinaya in isku soo dhowaanshaha maanta muuqday ee laysku soo dhowaaday in ay soo daadejisay hadalladii dhowaan ka soo yeeray xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay dowladda inay doonayso muddo kordhin. Arrimahaasi suuragal ma ka dhigi karaan in laysku soo dhowaado oo qadka doorashada la aado?
Waa suuragal, hase ahaatee muxuu ahay baarlamaanka mar hore ayaaba waqtigiisii dhacay, isaga ayaa muxuu ahay iskiis macnaha mandatekiisa ayaaba hadda lagu muransan yahay baarlamaanka qayb ka mida, ama isaga macnaha horey asaga ugu darsaday. Dowladda federaalkana waxay sheegtay in maadaama ay baarlamaanku si looga fogaado firaaq dastuuri inuu dhaco ay ansixiyeen in waqt muxuu ahay waqti loogu daro. Haddana sidoo kale waxaa diidan dhammaan maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda, mucaaradka iyo qaybo muhiim oo kamid ah beesha caalamka ee aan ogsoonahay Soomaaliya taageerada ay siiso. Marka baarlamaanku hadda hadduu kulmo oo uu ku daris u sameeyo dowladda si formal ama rasmiya, dhibkii jira uunbay uga sii darayaa, wax xala ma keenaya aaminsanahay. Hase ahaatee waxaan isleeyahay bareesharka in xal la gaaro qayb ayuu ka noqon karaa. Waxaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeysay in dhibaato xoog badan ay ka taagneed labada dhinac, in soo dhawaashooda uu liitay. Marka baarlamaanka laftarkiisa maanta ayay ahayd inay kulmaan. Beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay inay cadaadis ku saartay inay ay joojiyaan kulanka oo ay dib u dhigaan ilaa bisha soo socota kowdeeda ama horaanteeda. Waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, waxaa la filan karaa in heshiis laga gaaro ismarwaaga siyaasadeed ee hadda taagan ee xagga doorashada ah. Heshiiskaasoo la leeyahay wuxuu ku beesgaraysnaa doonaa ama uu ku salaysnaa doonaa heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore 2021-da iyo waxyaalihii laisku hahayay. Inta badan heshiiskaas qaabka laisu dooranayo iyo maamul goboleedyada meelaha doorashooyinku ka dhacayo iyo tirada muxuu ahaay wufuudda wax dooranaysa, waxaas dhan waa laga heshiisnay. Kaliya waxaa madmadow ka jiray doorashada xubnaha Somaliland ama baarlamaanka Somaliland, 57-da qof ee Xamar lagu dooran doono iyo dadka soo xulaya. Waxaa laisku haystay gobolka Gedo, waxaa laisku haystay arrimaha haweenka sida laga yeelayo, waxaa laisku haystay guddiga doorashada maamulayo heer federaal iyo dadka ka shaqeyn doona sida ay yihiin. Marka waxaa suuragala heshiiskaas un in lagu dul shaqeeyo oo dhibaatada hadda jirta laga baxo. Laakiin waxaa sheegaya, Cabdicasiisow, hadda xitaa heshiiskaas haddii la gaaro oo xeer jajab un waaye, kolley dastuur inta badan wax dastuur ku salaysan ma ahane, in haddana 2025-ta uu sidiisa usoo noqon doono oo mar walbaaba Soomaaliya doorasho ay gaarto saan oo kale in lasu qabsan doono, maadaama dadkii shacabka aysan waxba dooranayn. Annagu muxuu ahaay banaanka dadku badankooda uu ka joogo, cayaartu ay u dhexayso muxuu ahaay mucaarad iyo muxaafid ama siyaasiyiin ama elite dadka loo yaqaano oo siyaasiyiinta muxuu ahaay kursi doonka iyo kuwa kursi ceshirsada iyo inta ka agdhow. Marka problemkan waa soo noqon doonaa. Si marka problemkan uusan mar dambe usoo noqon, waxaa jirta laba xal oo in Soomaaliya uusan mar labaad uusan kusoo noqon. Xalka koowaad waxa ay tahay madaxweynaha waqtigiisa in la xadido. Madaxweynaha halkii laba teeram tartami jiray hal teeram ayuu yahay, oo meesha 4 sano ahayd 6 sano looga dhigo, la yidhaha madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara ilaa Soomaaliya ay dastuurkeeda iyo waxeeda ay institutionadu ka fadhiisanayaan hal teeram ayaa loo ogol yahay, si uusan mar labaad u tartamin ilaa xaalku ka degayo. Qodobka labaad waxa uu yahay madaxweynaha in labadiisa teeram loo ogolaado, laakiin xilliga madaxweynaha doorashadiisu ay dhacayso iyo xilliga baarlamaanka doorashadiisu ay dhacayso laba waqti oo kala duwan laga dhigo. Tusaale ahaan, hadda in baarlamaanka jira in 2 sano loogu daro, yidhaahdo baarlamaanka hadda jira 2023-da ayaa doorashadiisu dhacaysa, xubnihii bedeli lahaa keena madaxweynaha, laakiin hadda inay madaxweyne doortaan waxaa dhacaysa marka madaxweynaha ayagu 2023-da markii la doorto madaxweyne cusub haddana waxay dooranayaan 2025-ta. Marka isku mar inaan la dooran si dhibaatada ay mar walba aysan u dhicin ayaa xal noqon karta. Labadaas xal ayaa suuragala oo dad badan oo Soomaaliyeed oo cilmi baarayaala iyo aqoonyahana Soo jeediyeen.
Cabdinuur, haddiiba berito dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kulmaan, suuragal ma tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar in faragelin lagu sameeyo oo ajandayaasha qaar ay wataan maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ee lagu casuumaya shirkaasi in ay markaa waxyaabo kale ay la tagaan oo markaa bahashu ay sii daba dheeraato?
Anigu waxaa is leeyahay xoogaay intii la soo jiijiidi karay waa la soo jiijiiday. Haddana waxaa laisla imaaday taladu gacantii Soomaalida way ka baxday, oo beesha caalamka oo 20kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya muxuu ahay socod baraysay ayaa hadda ay gacanta u gashay. In badan sovereignty-gii ama midnimadii, muxuu ahay, madax banaanidii way qaybsan tahay. Marka go'aan ayagu ay ka gaari karaan ma jirto saan is leeyahay. Kaliya go'aanka ay gaaraan ayaa waxa u baahnaa doonaa in guarantor loo sameeyo ama damaanad qaad loo sameeyo. Marka waa laga yaabaa waxyaalo yar yar oo maaragtay culaysyo yar yar inay soo baxaan, laakiin waxaa is leeyahay saddexda qodob ugu waaweyneed ee arrinta Somaliland iyo gobolka Gedo iyo guddiga doorashada ee maamuli doono, saddexdaasba in go'aan laga gaari doono. Laakiin dee madmadowga soo bixi doonana kolley guddi xalinta khilaafaadka la dhaho ayaa la dhisi doonaa, sidii dowladihii horeba ay u dhiseen dowladda Xasan Sheekh ay lahayd. Marka ayadoo khilaafaadka la xalinayana processka inuu socdo oo se shaqadu istaagin, oo sababta ay tahay hadda waxa waaye baarlamaankii ma dooran xilliga hadda la joogo oo maantay Maarso ay dhammaad tahayna, haddii laga fiiriyo sanadkan dhammaadkiisa ka hor lama dooran karo madaxweyne sida xaalku uu ku socdo. Marka intaasoo dhibaata ayaa jirta, inay dib usii dheeraatana hadda qof diyaar u ah ma jirto. Wadankana crisis inuu galo Soomaaliduna diyaar uma ahan, beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliyana diyaar uma ahan. Qof hadda rabta inay xabado rido ama dagaal bilowdana ma jiro saan is leeyahay.
Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa shirarka dhici doona iyo arrimaha markaasi Soomaalidu sida weyn ugu dhegtaagayso oo ah in la aado doorasho loo dhan yahay oo si nabdoon u dhacda?
Ani waxaan is leeyahay xoogaay waa lasoo daalay. Haatan saa hore u sheegay, taladu waxay kusoo aruurtay Xalane. Xalanena waxa uu noqday meel beesha caalamku ay ka taliso. Hadda horena waxa u arki jirnay dowladaha Soomaaliya iyo madaxdii hore usoo martay haddii ay dhexdooda isxalli waayaan in lagu xalli jiray miiska beesha caalamka. Marka haddana waxay u muuqataa arrintaas in miiska caalamka lagu xalli doono. Wax ka weyn wixii aan hore u arki jirana ma dhacaayo. Doorashadana waxay noqonaysaa modelkii 2016-ka qaabkii lasu doortay oo wax yar un dad lagu kordhiyay ayay noqonaysaa. Waxaana la rajeynayaa wax colaada inaysan dhicin, heshiisna laga gaaro arrimaha ugu waaweyn ee hadda la sheegayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdicasiis, oo beesha caalamka laftirkeeda 4tii sano ugu dambeysay aad iyo aad ay arrimaha Soomaaliya uga gaabisay. Haddii pressure uu jiri lahay oo ay kaalintooda si fiican u cayaari lahayd, xilligan isqabsigan lama soo gaareen ayaa la aaminsan yahay. Sababta ay tahay waxay aad iyo aad u fiirsadeen dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha oo iyo maaragtay arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad muxuu ahay u farageliyey, oo muxuu ahay dad xildhibaano qaar xilkii ka qaaday sida Jawaari oo kale, qaar siyaasiyiinta weeraraya, muxuu ahay maamul goboleeda qaar dhiig ku daadinaya, gobolka Gedo ku duulay, maamul goboleeda qaarkood saaxiibadiis keensaday, kuwo kale qori caarada wax uga qaaday. Waxaasoo dhan marka waxaa muuqatay beesha caalamku inay indhaha ka fiirsanaysa, iyadoo ka indha qarsanaysa in ay arrimaha Soomaalida farageliyaan. Laakiin hadda waxaa muuqata inay ku khasbanaadeen dowladda federaalkana inay awooddii ay ka luntay, madaxweynihiina uu sharciyaddii uu waddanka uu ku hayay ama uu macnaha ku hagaayay ay ka luntay, baarlamaankii laftarkiisa sharciyadiisa ay si sax u shaqaynayn. Waa xaalad murugo badan. Waxaan laakiin rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuusan qalalaasa lagu sii gaarsiin sidii dhacday maalmihii maaragtay bishii hore markii madaxweynaha xilkiisa dhamaaday 19 September, 19 February, 19-kii February iyo maaragtay wax lamida inaysan ugu soo noqon.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdinuur Daahir oo ah cilmi baare saxafi ka tirsan telefishinka TRT, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ugu warramay. Waagaa qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay, iyadoo laga duulayo khatarta cudurka safmareenka ee COVID-19 ee mar kale soo laba kacleeyey, saameynta uu ku yeeshay Soomaaliyana ay meesha ku jirto, waxaa wasaaraddu ay soo bandhigtay qaab online oo fogaan araga in ardayda Dugsiyada hoose fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad ay ku baran karaan iyagoo adeegsanaya aaladaha internetka, kuwa aan haysanna la siinayo aalado kale oo maqalka oo ay kala socon karaan cashirada. Waxaana arintaasi soo bandhigtay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoo markaasi caabuqa COVID-19 ee saameyntiisu leedahay waxbarashadana dhowaan muddo kooban hakad la geliyey sabab la xiriirta arrintaa ayaa maanta lasoo bandhigay barnaamijkaasi. Waxaa inooga waramaya kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo markaa stuudiyaha nagula sugan. Agaasime Ismaaciil, soo dhow.
Waan ku dhowahay telefishinka Universal, dhammaantiin waa idin wada salaamaya.
Barnaamijka muxuu yahay aada maanta soo bandhigteen oo ay ardayda ku baran doonaan waxbarashada?
Waa mahadsantihiin Universal iyo dhammaan daawadayaasha. Barnaamijka aan soo bandhignay maanta wuxuu ku saabsanaay, maadaama sanadkii hore uu bilowday COVID-19, annagoo aan u diyaar garoobin in fogaan arag wax lagu barto, ayaa waxaan maaragtay go'aansanay, guddiga la dhisay oo ka hortaga COVID-19 ahaa oo wasaaraddu dhistay. Guddigii saddex arrimood ayay ku dadaaleen inay soo saaraan. Marka hore in wacyigelin loo sameeyo ardayda iyo waalidiinta. Marka labaad in lagu fikiro qaab hadday arrintan sii socoto iskuulka furmi waayo, maxaa maaragta lagu bedelaya. Qaabkii aan isla qaadanay, waxaana maaragtay hay-adihii caalamka u bandhignay. Maaragtay waxaan soo in waxaa laisla gartay in qaabka hadda caalamka adeegsado la isticmaalo. Marka waxaa loo baahday in maaragtay sida caalamka oo kale sabuurado la helo oo maaragtay oo smart boards ah oo dalka aan oolin. Ayaa waxaa ay noqotay in ayadoo duulimaadyada xiran yihiin in dalka Turkiga wasiirkii hore, Wasiir Goodax asoo Turkiga joogo, uu ka soo diro, iyadoo maaragtay flightkii Turkiga marmar imaan jiray looga faa'iideysto. Marka hawsha sanadkii hore ayay bisha Sebtember ay noo bilaabatay, ilaa haddana muddadan waa soo socotay.
Waayahay, waxaa jirta arday badan oo Soomaaliyeed oo inay tagaan iskuulaadka oo ay waxbartaan ay u sahlan tahay, laakiin aysan u sahlaneyn inay helaan adeegyadaas oo wax lagu barto ee qaabka online-ka ama fogaan aragga ee u baahan internet iyo shaashada ay kala socdaan, sida kombyutaro iyo waxyaabo kale oo markaa lagala socon kara. Sidee bay tahay sida ardaydaasi ay wax ku baran karaan iyadoo duruufaha jira aan ognahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta annaga barnaamijkaas marka la bilaabayey arrimaha laga fikriya ka mid ahayd meelaha qaar inaysan access u lahayn internet, ama ardayda qaar aysan iibsan karinba qiimaha internetka aysan awoodin. Marka waxaa lagu fekeray qaabkee ardaydaas ayagoon waxbarashadii ka harin wax u baran karaan. Waxaa tirakoobka noo soo baxay inaan ardaydaas ay noqon karaan tiro ku dhow 18,000 arday. Waxaan maaragtay laga caawiya inaan soo iibino 17 oo qalabka raadiyaha yaryar ah oo markaas lagu isticmaali karo flash ay ku duuban yihiin duruustii oo dhan. Ardaygaas wuxuu ku dhegeysanayaa duruustii mar walba sida maaragtay CD-ga oo kale, cashar cashar ayuu u dhegeysan karaa, asagoo aan ka gudbayna casharba markuu dhegeysa cashar kale u bilaabmaya. Laakiin nidaamka u shaqeeya flashkaas wuxuu noqonayaa ardayga kama soo bilaabi kara casharka dambe, mar walba sida isugu xigaan ayuu kula soconaya, oo nidaamkaas ugu talagalnay ardayda aan awoodin, qaar ahaan, gaar ahaan kuwa meelaha fogfoga jira iyo kuwa maaragta xeryaha qaxootiga ku jira.
Waayahay, intee bay tahay meelaha ka suura gelin kartaan waxbarashadaasi qaabka online-ka? Magaalooyin badan oo Soomaaliya ah lama gaarsiin karo oo sababo dhaqaale yari iyo xaalado kala jira awgood. Xaggee bay tahay meelahaad ka fulin kartaan?
Waxaan gaarsiin karnaa anaga tirakoobka aan sameynay meelaha ay joogi karaan arday Soomaaliyeed oo nabadgelyo ah oo ay dowladdu gaari karto oo iskuol aan u leenahay awood inaan tagno. Meelaha qaarkooda oo la tegi karo oo aan internet access loo lahayn tirakoob ayaan ku sameynay. Waxaa hadda maaragtay hawshaas ay noo mareysaa meel fiican. Meelaha aan gaarsiin karno waa meel walba oo maaragtay ay dowladdu joogto oo iskuol aan gaari karno ama maamul goboleed aan gaari karno, aan wada shaqeyn leenahay, iskuuladooda aan heli karnaa aan diyaar u nahay hadda.
Waayahay, xaaladdan waxaa kalifay cudurka COVID-19. Ma lagu sii jirayaa mise waa laga bixi doonaa brograamka ama barnaamijkaas aad soo kordhiseen haddii cudurka uu Ilaahay dadka ka dulqaado?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan keliya waxaa loogu talagalay ardayda markii cudurkan jiro ama dhibaatooyinkan oo kale markay soo kordhaan ayaa loogu talagalay ardayda. Ma aha barnaamij joogto ah, waa sii diyaar garoobid mar walba. Waxaa kaloo jiri karta haddii ardayda ay u baahdaan, wuxuu noqon karaa arday caawiye. Masalan duruusta macalimiinta sharxayaan asagoo gurigiisa jooga, haddii uu linkigan ardayga qaato, waxaa laga yaabaa inuu ka faaideysto laftiisa, faa'iiday u tahay. Waa kororsiimo cilmi oo maarata, ama arday oo fasal tegey maanta macalinka ama arday tegi waayo maanta ischool, waxay unoqonaysaa naqtinay unoqonaysaa ardaygaas goor walba oo maaragtay uu haysto linkiga ama maarata userka uu haysto, oo maaragtay maahan mid layska baabi'inayo, meel layska dhigayo maha. Waa ardayga iyo macalimiintu way haysan doonaan mar walba.
Waayahay, marka arrimahaasi la bilaabayo waa howl casri ah oo ardayda hore aysan ula socon, wacyigelin iyo wuxuu rabaa dadaal kale oo tababaro ay ka mid yihiin. Taa ma ku darsateen qorshaha?
Aad iyo aad umadsanta, waa su-aal fiican. Howlaha hadda aan bilownay intaan dahfurin, waxaan tijaabo ayaan sameynay oo ah qeyb ka mid ah macalimiinta iyo maamulayaasha ardayda laftooda in bal ma qaadan karaa, ma lagu tababari karaa. Usbuucyadii o dhan tababarkaan soconay inaan maarata ogaano in tababarkaan la qaadan karo, ardaydana ay u fududahay. Kadib hadda maadaama maanta aan soo daahfurnay, waxaan adeegsan doonaa warbaahinta intooda badan oo qaab wacyigelin intaan qaabka loo qaadan doono, tusaalooyinka ardayga su isticmaalaya, macalinka u isticmaali kara, suu kusoo geli kara ardayga, maaragtay faa'iidada uu leeyahay. Waxaas wacyigelintaasaan sameynayno inta aan la gaarin in aan qaybino duruustii iyo useradii. Intaan qaybin ka hor wacyigelin waalidiinta loo sameyn doonaa jiri doonta. Noocyo fara badan hadda ku talagelayna aan maarata warbaahintan u adeegsan doono insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Yuusuf Cismaan, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo barnaamijka Dabagalka Wararka u waramayay. Ugu dambeyntiina maanta qarax ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in qaraxaasi loo dhigay baabuur uu la socday xokeeyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo gaariga la saarnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmadaasi. Afar qof ayaa la sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Xokeyaha degmadaasi oo qaraxa ka badbaaday, Mahad Sharaawe, ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Halkan aan joogno waa meeshii saakay qaraxa nagula eegtay, si qaasa gaarigayga iyo wiilashii ila socday. Sidoo kale waxaa ila socda taliyaha nabad sugidda degmada. Dabcan saad u jeedaan meesha burburka iyo sida qarax uu u waxyeeleeyey, Ilaahay waa naga baxsha annaga. Dad shacab oo masaakiinahoo halkan ku sugnaa oo waxba aan galabsan ayaa ku dhammaaday. Inta hadda aan ognahay afar qofood ayaa halkan ku ruux baxday. Sidoo kale dad kaloo dhaawaca waa la qaaday oo qaarkood dhaawacooda uu ahaa kuwa aad u daran. Haddee wax kala maahane, waa dhagarqabayaashii oo doonaya inay mar walba carqaladeeyaan howlaha sistemka dawliga ama shaqooyinka. Halkaas waxaan u soconnay goobta shaqada, waxay ahayd xilli shaqo oo aan ku sii jeednay goobtii shaqada. Mar qura un baan maqalnay dhawaqa oo aad u cuslaay. Dabcan dadkaas shacabka ku waxyeelooba, annagana wiilashii nala socday hal wiil baa wax yaroo dhaawac oo aad u fudud oo soo gaaray. Ilaah ayaa ku mahadsan naga badbaadiyey qaraxaas aad ku cuslaa oo ay dhagarqabayaashu doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan.
Dadka dhintoo kale yaa ugu darnaa inta aragtay?
Dadka dhintay dad waxay ahaayeen dhammaantood shacab ah oo halkaas derbigaas soo jeeda, ee hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo cunugkeeda ayaa halkaas, hooyadii madaxii ayaa qaraxu ka haleelay cunugiina.
Wuxuu ahaa xokeeyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mahad Sharaawe, oo saxaafadda ugu warbixiyey qarax maanta ka dhacay wadada xiriirisa degmada Daynile iyo jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho. Intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Jaamac ayaa iga saaciiday. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.